Munaasabadda Ciidul Adxa ayaa maanta si weyn looga ciiday magaalada Gaalkacyo. Masaajidada iyo goobaha isbartiimooyinka magaalada Gaalkacyo ayaa maanta waxaa ku tukaday qeybaha kala duwan bulshada magaalada Gaalkacyo. Goobahaasi lagu ciiday ayaa qeybo kamida waxaa ku tukaday mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo kuwa gobolka Mudug. Culimaa udiinkuna waxa ay u soo jeediyeen intii aan salaada la gelin qiimaha munaasabadda Ciidul Adxadu muslimiinta ay u leedahay, iyagoo dadka ku wacyigelinayay in masaakiinta la kaalmeeyo.
Waxaa la rabaa dadka muslimiinta oo masaakiinta in la xiriiriyo. Waxaa la rabaa ciidda maalin weyn weeye maanta oo kale in suruur iyo farax uu muuqdo. Suruurka iyo faraxaasna uusan noqon wax aan bannaanayn, waa in wax bannaan lagu ciidaa. Dadka inta badan baa maalmahan laqwi iyo lahwi iyo waxyaalaha isaga mashquulo yidhahda ciid baa naho maanta waa iska faakahaysanaynaa. Maanta camalka la sameeyaa waa laalaaban yahay, waa ajar baa laga helayaa. Wax wanaagsan oo Ilaah raadli ka yahay in lagu ciidaa la rabaa. Waxaa la rabaa reerka iyo xaafadda iyo dadka masaakiintaha in loo badiyo biilka maanta oo kale laga farxiyo, dariska laga farxiyo, dadka muslimiinta la xiriiriyo. Waa la socotaan oo waxaa Ilaahay jideeyey labada ciidoodba in wax la bixiyo. Ciidda ciidul adxadana ne araa la qalayaa iyo geel iyo lo, ta kalena waxaa la bixiyaa zakaatulfidri, soo maha? Xikmadu waxaa weeye waa xikmo fara badane. Waxaa ka mid ah in la farxo. Suruurka marka nin baahan oo gaajaysan ma farxayo, ninka waxhaystaa inuu ninka baahan wax siiyo, markaasaa faraxu kaamil noqonaya. Marka intii waxhaysataa inta aan waxaysan inay u kaalmaysaa la rabaa.
Marka sidaynu adduunkeenna u ilaalinayno, insha Allahu tacaala, aakhiradeennana aynu u ilaalino.
Walaalayaalow, dad muslimaynu nahay. Qofka muslimkaana waxaa la rabaa inuu islaaxu daatulbayn ka shaqeeyo, inuu ummaddan maslaxadeeda iyo nabadgelyadeeda raadiyo. Waxaad og tihiin caalamka ummad dib u dhacdaay ma jirto ilaa nabadgelya la-aan bay dib ugu dhacdaa. Tacliintaa burburaysa, diintaa burburaysa, midnimadaa burburaysa, taladaa burburaysa, dhaqaalahaa burburaya, wax walba salkay tegahayaan. Sidaa darteed markaa dad muslimaynu nahay. Haddee kollay waxaan jeclaan lahaa maanta jamaceennaan weyn, bal si gaara gobolkeennan iyo naaxiyadiisa aynu qalbiga ku qabanno. Ilaahay maslaxada waarta inuu maarata ummaddan dhex dhigo oo quluubteeda isu soo jeediyo, oo inta yar oo fidnada wadda Ilaahay uu soo hanuuniyo. Haddii hanuun u qorayna ummadda Ilaahay uu ka dhex saaro sharkooda. Marka bal faatixadaas aynu.
Mas-uuliyiinta degmada ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen in nabadda laga shaqeeyo.
Ciid wanaagsan dhammaantiin. Soomaalida oo dhan iyo muslimiinta oo dhan ba waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay aan ku gaarsiiyey ciidan ciideedii kale barwaaqo iyo nabadgelyo. Nabadgelyadana maanta inaan ku kulmiyey dhibtii iyo colaadihii iyo abaarihii aan ku jiri jirnana naga soo saaray. Ilaahay baan waxaan dinaqaynaa taas. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, waxaan leenahay Ilaahay waa nagu celin wixii balaayo oo soo socona naga xijaab.
Sidoo kale waxaa dadka Ciidul Adxada u hambaliyeeyey wasiirkii hore wasaaradda caafimaadka Puntland, Doctor Bashiir Cali Biixi.
Maanta ciid weeye, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu mahad u celinaynaa Ilaahayga gaarsiiyey yowmal carafa. Yowmal carafa, sida Soomaaliya o dhan ogtahay iyo ummadda islaamka ahi, waa maalinta maalmaha Ilaah keenay ugu khayr badan weeye, maalmaha Ilaah ugu khayr badan weeye. Qofkii laga aqbalo dembigiisii sanadkii hore iyo dembigiisii sanadka soo socda, Ilaahay inuu dhaafo waxba kuma aha. Rabbanaa taqabal ducaa'ana, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu dembiyadaas iyo kuwa ka badanoo horay u jiray kulli Ilaahu naga tirtir. Waxaan u hambalyeynayaa Soomaali meelay joogtaba, khaasatan kuwa xeryaha qaxootiga ku jira baan si gaara ugu hambalyeynayaa in Ilaahay duruuftooda, maciishadooda iyo noloshooda Ilaahay inuu ku hagaajiyo, ama meeshay joogaan, ama Ilaahay dowlad khayr qabta oo Soomaaliyeed oo soo xaraysa in Rabbi cir ka soo tuuro. Waxaan kaleeto u hambalyeynayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan geeska aan ka joogo oo ah shacabka Puntland.
Sidoo kale si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa maanta oo maalin weyn ah bahda caafimaadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, medical associationska ka jira koonfur, kuwa ka jira waqooyi, kuwa ka jira Puntland, kuwa ka jira maamulada kaleeto sida Jubbaland iyo South West ka jira. Bahda caafimaadka waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waxaan u hambalyaynayaa Soomaaliya oo dhan meel kasta ay joogto, ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay in amni iyo barwaaqo iyo dowlad fiicanba Ilaahayna siiyo, aamiin.
Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Gaalkacyo ayaa iyaguna munaasabadda ugu hambaliyeeyey qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo.
Dhammaan waxaan salaamaya ummadda Islaamka meel kasta ay joogto. Maanta waa maalin ciida, waa maalin farxad badan. Waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ugu baaqayaa, waa bil dhacaysa, inay ka faa'iidaystaan wakhtigooda iyo xagga cibaadada.
Cabdicasiis Maxamed Cali. Waxaan halkaan marka hore hambalyo ballaara uga dirayaa in ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka ah meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr.
Waxaan hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr meel kasta ay joogaan, gaar ahaan shacabka reer Puntland waxaan ugu hambalyeynayaa ciidda barakaysan ee Ciid al Adxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliya, muslimiinta maanta tukatay, aad baa ugu faraxsanahay. Waxaan salaamayaa suxufiyiinta, wariyaasha waa salaamaya, aad baa u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamanayaa gaar ahaan hooyaday Maryan Maxamed Xasan oo gobolka Mudug meel ka joogta, hooyaday kale oo joogta ee dalka Maraykanka aad baa u salaamayaa. Asxaabtayda dhan aad baa u salaamayaa.
Ummadda muslimiinta oo dhan waa salaamayaa. Hooyaday waan salaamayaa, walaalahay waan salaamayaa, dadka dhan waan salaamayaa.
Najma Aadan Maxamed, Somali News TV, magaalada Gaalkacyo.